Hore ee rasuulkii ka horaysay halkay ku weysaysanayeen halkaabay ahayd. Marka halkaa waxaa ku jirta tuumbo, tuumbadu intaa unba afku leegya, biyaha waxay ku shubaysay halkaa badda iyay biyuhu ku shumayeen, iyada oo kumbuleeda iyaan anigu meesha imid doonan eeg eegba u baahnay. Ma anigu mayanana eeg, meeshuba dee sidani bay ahayde, maxaaban ku tukani? Ma ceedceeda haddaan ku tukanaya, aqalka hortiisaan ku tukanide. Markaa dhulku sidaabuu ahaa, wuu bedelmay. Dee ha la baadi doono, astadiina ha la raaco, miskiidkiina ha la dhiso. Dowladuhu taariikhay ku dhintaani, taariikhdii ha la raaco. Kol haddaan Somaliland sheeganayna, nabad ilaahayna nahay, wanaagsan nahay, magaceennuna uu fog yahay, waxa weeye taariikhdii ha la raaco, miskiidkii qiblateenkaa ha la dhiso, taariikhdii ha la soo saaro.
Magaalada Saylac goorma la degay baa taariikh ahaan haddaad maqashay?
Haba yaraatee ma waraysanba. Malagii miyuu ku dili mise dibuu kuu yar dhigi unbaan lahaaye, maba doodoonaba taariikhiga horraysa.
Dadka iminka ku nool magaalada Saylac ayaa kuwooda waayeelkaahi waxay kuu sheegayaan inay ilaa 50kii sane ee u dambeeyey ay goobjoog u ahaayeen soona gaadheen dhismayaal aad u dhaadheer oo fooqi ah oo fiican, balse maanta ma jiraan. Maxaa ku dhacay?
Magaaladu wada daaray ahayd, bandarad bay ahayd. 21kii sana dawladda sida baraa la burburiyey. Dowgaan ku samaynaynaa, shicib iyo shaqaale lagu kala shaqayn jiray. Yaa wakaad arkaysa maantana xabad daaroo taagan, iligaa yaroo Xaaji Khayra leeyahaa taagan, ili kale ma taagna. Wixiiba dawgaasaan ku buuxinay. Taariikhda Saylac dee waa taa, iyada un ka arag. Yaa ninkaad ka wato kaloo kabihiisaa leegaa baa layidhi. Iyadun taariikhdeedii inay isla baabaday iyo taariikhdeedii wakaad arkaysa dee.
Gebigeeda wada fooqa bay ahayd, bandarada daar dhagaxa oo fooqa iyo daar baalaha kan kale alwaaxyada ah oo iyana fooqa ayay ahayd, oo magaalada waa camireed, magaalo camiran bay ahayd. Aad iyo aad ba u camireed magaalada.
Marka fooqyadii maxaa xagee ka dhaceen?
Fooqyadii wixii dhagaxa waxaa lagu guray badwe meesha tan gacankan xun baa lagu guray, iyadoo xitaa anigu jooga halka kan dhagaxeedii waxaa lagu guray, dhagaxiisii waxaa lagu guray gacankaasaa lagu guray. Meel kalena waa lagu guraa la meesha kale aad u fahmi maayo, laakiin gacankaasa badankiisa lagu guray.
75 sano oo cimriguisu yahay Maxamuud Abaadir inta badan magaalada Saylac ayaa ku soo noolaa. Sheeko noocee ah ayuu haddaba Saylac uu ka dhaxlay, muxuuse Isaga qudhiisu inooga sheegi karaa.
Anugu horta waxaan cimrigayga waa 75, 75. Inta badan waxaan joogay Saylac baan joogay. Magaalada dee magaalada Geeska Afrika maartay u ahayd sidaa taariikhda ku maal. Anigu horta kuma soo gaadhin, laakiin dee horta iyo doonyin baan ku soo gaadhay. Doonyin baa wax keeni jiray, kuwii shiraac ahaa oo Hindiya iyo meel kastoo dee adduunka maartay tegi jiro keeni jiray. Dadka degani jinsi walba lahaa, Yuhuud baa joogayso, Carab baa joogayso, waxaa joogay Turki baa joogayo, Cafar baa joogayso. Intaan kusoo gaadhay anugu waana kasii xoog badnaa kuwa iyaga xukumayeen, mar iyaga xukumayeyba. Intaa horta waan ku maqlay, intaa raggaas maaragtay dowladahaas inay xukumayaan waan ku maqlay. Inta anigu aan noolaa magaaladu waxay ahayd magaaladii caasimada oo daara midhana, dariiqa wax xaggaa ka xigaa ma jirin, sheekha baa ka jiray iyo xaafadeer halkan, intaa kale bannaan bay. Subaxii kolka la soo baxo halkaasaa la isugu iman jiray, galabtii iyo subaxiiba. Waxaa lagu ciyaaray gucunsa, baashan baashan gacanta ay ku ciyaaraan reer galbeedku, taasaa lagu ciyaari jiray.
Waxaa la aaminsan yahay in Saylac ay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay Somaliland. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in saxaabadii rasuulku uu u soo diray boqorkii Etoobiya in ay Saylac ka soo degeen, markii ay noqonayeenna ay halkaasi ka sii dhoofeen.
Horta halkan Saylac waa meel weyn oo soo jireen oo taariikh weyn leh. Waa magaalo jirtay muddo ka badan dhowr kun oo sannadood. Waxaan oran karnaa waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee waqtigii islaamnimada islaamku way noo soo maray. Waxaa ku yaala qiblateynkii, masaajidkii qiblateenka ahaa ee labada qibladood lahaa. Waa meel xadaarad fog leh, waa meel diinta aad, waa meel diinta ka soo degtay. Dadka reer Saylac waa dad dhaqan fiican oo isku xidhan oo waxay alayaa rabow anagu reer Saylac baan nahay. Iyagu ma ahayn qoloqolyo xasmi aqoon, waxaan ummad xadaarad gaadhayoo reer Saylac la yidhahdo ayaa jiri jirtay. Marka kuley meesha taariikhdu waa taariikh fog, qoraalna waa lagu heli karaya insha Allahu tacaala, laakiin intii aan bowsaday, intii aan maqlay, taas insha Allah kusoo koobaya.
Dadka Saylac ku soo noolaa waxaa ka mid ahaa Yuhuud amaba Israa'iiliyiin, kuwaasi oo iyagu soo gaadhay xilliyo dambe oo xitaa xilligii uu Ingiriisku joogay ay qaarkood sii joogeen. Waxaa kale oo iyaguna joogay dad Caraba. Maxay dadkaasu qaban jireen? Maxayse ahayd kaalinta ay lahaayeen dadka dhulkan u dhashay ee joogay wakhtiyadaasi? Waa kan Maxamed Abaadir.
Yuhuudda laba qaybood bay ahaayeen oo qaybina baycmishtar bay ahayd, qaybina bahal yaroo qararaac qararaac ilahay wan jireen firaashada ee xaafadaha samayn jireen. Ul yaroo sidaa loo wareejiyo qararaac qararaacto xaafadaha la marisi jireen oo firaashaday cabayn jireen. Qaarna waxay dahablayaal iyo baycmishtar bay ahaayeen. Carabtuna iyaguna xoog bay ku lahaayeen baycmishtarka, xoog bay ku lahaayeen, iyagu baa dee loo keeni jiray wixii Soomaaliya ka qaadan jirto. Magaaladani anigu intaan joogay Ingiriiskii ilaa 50kii kole yidhaahdo, ilaa 50kii ayaan rasmi ahaan u degay. Waxaa kaloo jirtay doonyaha kolka ay raashinka keenaan waxaa jiri jirtay tareen baa, gaadiid ma jirin, tareen yar baa jiro Ingiriisku sameeyo halkan ilaa bas kastamka bakhaarkaas weyn ku xidhan iyo ilaa dekedda. Waa tareen yar oo aan lahayn makiinad lahayn, waa la rasaynaya jawaanka, waa la rasaynaya, sidaasaa la riixaya. Waa bir weyn wixii waa ordaya, waa la dabarda, kolkuu yar joogsa waa la riixaya, sidaasuu bakhaarka lagu soo gelinaya oo laga dejinaya. Dhowaan wuu soo gaadhay, wuu soo gaadhay doonyuhu imika dhulkan ooda maahina ilaa kastamka imanayeen, ilaa kastamka iyo doonyo kusoo xidhanaya waa weyn. Kolkaa madax ka qaadaan, wax kale ka qaadaan, xaggaana dee baamshar kale keeni jireen. Marka waxa weeyaan dee intaasoo boqortooyo soo martay, waxay soo martay Tukri soo martay, waxay soo martay Carab bay soo martay, Masaariya waxay soo martay, Afar ayay soo martay. Intaana taariikhda waan ku maqlay, weli kasii badan baan ku maqlay. Meesha waxay meel iska kolba qolo una degeysa oo qabsanaysa.
Waxaa magaalada Saylac laga helaa qalab iyo walxe hore Waxaa kale oo dhulka burburay mararka qaarkood ee ka soo baxa lacagihii ay qurumihii hore iyo kuwii dhexe ee Saylac soo xukumi jiray amaba ku soo noolaa ay isticmaali jireen, sida uu noo sheegay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Idris oo aanu dhowaan kula kulannay magaalada Saylac.
Lacagahan dee waan ku soo gaarnay oo roobabku markay da'een unbaan meesha ka helnay. Waa qurumihii hore, 1914-kii baa ku jira, maxaa 1960-kii baa ku jira, waa kala kaanu.
Marka maxaad cidda isticmaali jirtay noo sheegi karaysaa, yaa kala lahaa?
Waa Turkigii, Isbaanaj iyo Hindiya ya iyo Xabashi, waa talaarta Xabash.
Markaa dhammaantood weyn Saylac baa lagu isticmaali jiray waqtiya waqtiyada ka mid ah.
Haa, Saylac baa lagu wada isticmaali jiray.
Qaamka Sheekh Ibraahim Saylici ayaa waxa uu ka mid yahay raadadka ay Saylac caanka ku tahay ee weli dhisan, inkasta oo dhowr jeer dib u habayn lagu sameeyey. Waxaa kale oo magaaladu ay lahaan jirtay suuq weyn oo caan ah oo lahaa dhismayaal ku dhisan dhagax qaro adag, kuwaasi oo iminka wax yar uun ay ka sii taagan yihiin. Waxyaabaha ka soo jeeda raadadkii hore ee qadiimiga ahaa waxaa ka mid ah dekedda magaalada Saylac oo inkastoo la dhisay qarnigii 15aad haddana aanay jirin wax horumar ah oo micna leh oo ay ilaa iyo maanta ay samaysay.
Dekedani waa deked qadiimiya. Waxaa dhisay taariikh ahaan markaan eegno, waxaa la dhisay qarnigii 15aad, wakhtigaasi oo ay ka telinayeen Cusmaaniyiintii iyo Cabaasiyiintii iska dambeeyey oo Turkiga u badnaa. Taariikhda berigaa la dhisay halkani waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika, iyadoo oo ku xidhnayd inta badan gobollada Hererge, Baale ee Etoobiya. Dekedani ilaa waqtigaa ilaa maalinka maanta hadba shaqadeedu se usoo yaraataba way baaba'day, dhagaxaantana way daateen. Kabacdii waxay noqotay meesha meel laga guuray. Waxaa la isticmaali jiray oo la tegi jiray meel barigaas oo badweyn oo laashasho wax laga soo dejiyo, bacaadkana la keeno.
Richard Burton oo ahaa sahamiye Ingiriis ah balse iska soo dhigay sheekh islaam ah oo la baxay Cabdalla, waxa uu ku sheegay socdaalkii uu ku yimi Saylac xilligaasi oo ku begneed qarnigii 18aad in ay ahayd magaalo weyn oo aad u camiran. Waxaa iyana jirta in magaalada ay ka soo diga rogatay goobo dhowr ah oo aan ka fogayn halka iminka ay ka dhisan tahay.
Qof kastoo Somalilander Saylac taariikhdiisu way ku weyn tahay, wayna ku dheer tahay. Waxaan xasuustaa qoraalaha markaa Richard Burton waqtiga la yidhi waa qarniga ahanaysa, aniga waa 18aad baa dadku ku sheegaa inuu yimiday Saylac oo dhisan oo maamul leh oo caasimada oo ganacsigeedu markaa gees ilaa bari ilaa galbeed u kala goosta. Kaa sheekha oo iska dhigay ninka Ingiriiska oo sahmiye ahaa oo iska dhigaya, saan warka ku hayno, sheekh islaama oo labiska islaamka qaatay oo marna imaam buuba ka noqday la yidhaaho. Ciyaaraha Saylicana meel bay kaga jirtaayo, yaa saaxib almudalla tawakal cala Allah baa loo qaadaa la yidhaha, inkastoo Sayid Cabdalla Cali u riixeen, laakiin waa isaga Richard Burton buu ahaa. Markaa qarnigaa laga eego ma dhowadi, qarnigii 17aad 18aad baa laleeyahay saamiyuhu uu Saylac yimiday, iyadoo magaalo weyn oo dhisan oo ganacsigu uu kala gooshay Indiya, Carabta ilaa Herer, Itoobiya ah iyo dhulka kaleba. Horta dee magaalada Saylac dhowr magac bay soo martay. Magaca Adal iyada lahayd, Awdal iyada lahayd, laakiin meelahay soo kala taaltaalay magaalo ku ahayd baa kala duwan buu dadku noo sheegaa. For example, mar waxaa la idhahaa meesha Tuqoshi cidhifkeeda shay mar ahayd magaaladu, oo Tuqoshi waa markii malaha qarnigaa slave trade ku socon jiray baan u malaa ku tuqidi weeyaan dadka xerada lagu addoonsiga qarnigii 17aada inay jirtayna marka tahay markaa magaaladu jirtay. Awdal marka la leeyahay Adal bay ahayd oo waagana way jirtay, oo waxaa la ii sheegay in dhagaxa madow meeshan laleeyahay inay magaalada oo riigiiba calaamadiiba kasii muuqda inay ahaan jirtay magaalada, asaartiina way ka muuqataa. Marka isbebedelada caynkaa bay soo martay, magacyadu ku kala duwanaayeen, laakiin deegaanka hadda aan joognay Saylacdaa ugu dheeray intay jirto intaan war ku haya anigu.
Magaca Saylac halkuu kasoo jeeda bay kula tahay gudoomiye?
Saylac waa la isweydiiyaa dad badani, Saylac halkay ka soo jeedaabuu dadku isweydiiya. Qaar waxay ku sheegaan waa Hindi, afka Hindigu ka soo jeedaa bay dhahaan. Qaarna waxay dhahaan Carab buu kasoo, anigu ka Carab maar, laakiin Hindigayna u dhowdahay.
Marka Hindida in badan baan hadreeyada iskaga dhownahay, gaadhi, moodhadh, barasaab, biyo, waxaa dhawaa Hindi. Marka dadkii u badnaa ganacsiga markaa faraha ku hayeen Hindi bay ahaayeen, oo Bakistaaniin u badan iyo Hindida Muslimka iyo adduunyada kale oo dhan bay ku dhannayd. Markaa hadalladu dee hadalka kolba maanta ku soo gara ama inbaa ka dhiman ama inbaa ku dheer, laakiin Hindi buu ka soo jeedaabaa anigu ku hayaa.
Waxay Saylac caan ku ahayd in ay kulmin jirtay ummado kala duwan oo ka soo kala jeeday asal ahaan dalal kala duwan, balse ku bahoobay magaca Saylici. Waxaa kale oo jiray ganacsi xoog leh oo Saylac ka soo degi jiray iyo mid ka dhoofi jiray, sida uu noo sheegay Maxamed Cusmaan Hereere.
Taariikhda iga horeysay maahane ee la iga sheekeeyey mooyaane, ta anigu aan joogay degmada oo cidba kale lahayn wadaniya oo qolo kastii degan tahay, Carab, Hindi, Yuhuud, Xabuush, Dankeli, intaasiba isku dhaqan mid ay ahaayeen. Dad walaalo oo wax wada cuna oo dhaqankoogu yahay dhaqan isku dhaato oo Sayliciya, aanan lahayn cid qaybqaybin. Dhulkuna wuu dhisnaa taariikhdaas. Dadku Yaban bay u doonan jireen wax, Yabanna way ka keenan jireen. Dooyay lahaan jirtay ka yimaada Bombay iyo Bambaasa oo ah kuwa ma aragtay qaada xoolaha waxna keena baayacmushtarkayga. Hindidaa ridan jirtay, niman Hindi la yidhaha Doojan iyo niman la odhan jiray ayaa raran jiray. Nimankaasoo ayagu qaabilsanaa xagga baayacmushtarka labada dhinacba, xaggan iyo xaggaaba. Qaybta kalluumaysiga haddaan ka sheekeeyo, waxaan ku garaadaystay Carab baa iman jirtay, Yaman bay ahayd. Yamantaasi way ka kalluumaysan jirtay. Taariikhdaa markaas way dheeree, taariikhdaasi waa taariikh aada qadiimi u ah. Dee Saylac waa la wada yaqaanaayoo taariikhdeedu way dheer tahay, laakiin intii aragtidayda aan gaadhay ama aan la dhaqmay uun baan ka sheekayn karaa.
Dhismahan idiin muuqda waxaa la dhisay wakhtigii Turkiga, waxaana uu u dhisan yahay qaab ka duwan qaabka dhismayaasha kale ay u dhisan yihiin. Waxa uu dhismahani ahaan jiray madxaf la sheegay in lagu keedin jiray waxyaabaha taariikhiga ah, inkasta oo dad kalena ay noo sheegeen inay ahayd goob hubka lagu xaran jiray amaba lagu keydin jiray. Saylac waxay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaa ku aasan culimo diineed oo tiro badan oo kala duwan, sida uu sheegayo Axmed Cabdi Kaahin oo ah wasiirka dibudejinta ee Somaliland.
Horta waa magaalo qadiimiya. Waxaa ku aasan culummada halkaa ku aasan, culummo fara badan baa ku aasan. Hadda waxaa la sheegaa inuu nebi ku aasan yahay baa la sheegaa, laakiin weli caddaynteedii maanaan helin. Magaalada Tukrigaa dhisay, waa qadiimi, waa magaalo weyn oo qadiimiya oo waxaa weeye waddanka halkii Itoobiyada looga bixin looga safri jiray, halkaa la mari jiray, Herer halkaa laga gelin jiray. Horta markaa Berbera may jirin, Jabuuti may jirin, meel kalena may jirin, halkaasaa dee ahayd magaalo qadiimiya. Waxaa weye waxay leedahay ansaar fara badan bay leedahay. Masaajidkii labada qiblaa jira ayaa ku yaalla, daarta dheer waad aragteen, maxaan ku dhahdaa, Guryaha fara badan ee kii boqortooyadii oo iyaduna meesha ku taalla, oo waa guriga weyne dhinacan kale ka xiga. Waxa weeye aasaar fara badan ayaa taalla.
Meelaha ay raadadka taariikhiga ka sii muuqdaan kuma koobna magaalada Saylac oo keliya, waxaase jira meelo kale oo aan ka fogayn oo ay ka muuqdaan dhismayaal iyo aasaar qadiimiya. Taalladani waxay ku taallaa gasiiradda lagu magacaabo Ceebaad oo ilaa tobaneeyo kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Saylac, badda dhexdeedana ku taalla. Waxaa dhisay dowladdii Cismaaniyiinta ee uu Turkigu hoggaamin jiray. Taalladan oo dhowr boqol oo sano jirtay waxaa loogu talagalay in ay soo eegtaan maraakiibta maraysa badweynta, iyada oo dushana uu kaga xidhnaan jiray laydh ay maraakiibtu meel fog ka soo arkaan oo ay kana qiyaas qaadan jireen. Haddaynu sheekada dhinac kale u dhigno, magaalada Saylac iyo guud ahaan gobollada Selel iyo Awdal waxay caan ku yihiin ciyaarta dhaqanka, siiba ciyaarta Saylicida oo kale. Haddaba sidee ayay ciyaarta Saylicidu ay ku timi?
Waxa weeye taariikhdeedu dadka dhulka degan baa samaystay. Dhallinyaradii markaa deganaa, haween iyo rag lahaa, ayaa samaystay oo dhaqan u noqotay. Caadadooduna way ahayd, dadkuna wuu kala gedisnaayoo Cafari bay lahayd, Hindi bay lahayd, waxbaan kaaga taataaban doonaay. Waxay lahayd, ma garanaysaa, xabuushi. Codku dhowr qaybood buu ahaa. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yii muliyo hoysaase hoysaase muliyoysaase hoyahe muliyo hoy roboy muliyo hoy roboy muliyoy robo hoyahe muliyo hoy wayka hoy wayka muliyoy wayka hoyahe. Markaa gabadha Gabadhaas waxaa doonayey nin baa doonayey gabadhadii.
Magaca Mulihii ee ku dhex jira?
Ninkii markaa wuu u jawaabaya ya muliyoy rooboy muliyoy saasee sooma hayn halkuu yidhi. Ninkii wuxuu leeyahay gabadh buu doonayaa, gabadhii buu u jawaabayaa ya. Waa kuwan maaragtay u jawaabay, wuxuu leeyahay hoy rooboy muliyoy saase hoyahe muliyo hoy saase hoy saase muliyoy saase hoyahe muliyo hoy rooboy hoy rooboy muliyoy rooboy hoyahe muliyo hoy wayka, isagaas tilmaamaya, wayka muliyoy wayka hoyahe, saas ugu jawaabaya. Diyaar baanay weye waykaadaas.
Maxaa markaa iyadana odhanaysaa, jawaabaysaa?
Iyadu waatan isagaa dalbaday, soo ma aha? Iyadu waatan de muliyaaba la yidhaaho, isagu magaceegii buu doontay gabadhadii. Hees bay noqotay markaa la iskugu yimid oo lagu ciyaaro oo dhaqana.
Sida aad ka maqlayseen codka Maxamed Cismaan Hiriir, waxaa jirtay gabadh astaan u ahayd ciyaaraha Saylicida, sidoo kalena sumad u ahayd jacaylka iyo ciyaaraha dhaqanka oo la odhan jiray Muliyo. Muliyo sida Cilmi Boodhari uu caan uga yahay gobollada Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa, ayay iyana caan uga ahayd gobollada Selel iyo Awdal. Haddaba Muliyo qof noocee ayay ahayd? Sidee bayse sheekadeedu ay caan ku noqotay kuna hirgashay?
Muliyo gabarh bay ahayd taariikh dheer ku leh ciyaaraha oo ciyaari jirtay. Waxaa laga soo qaadi jiray Looyacaddo, buurta Looyacaddo ee madow oo markaa Ingiriisku deganaan jiray, ilaa halkan baa lagu keeni jiray. Taariikhda Muliyo haddaan kaaga sheekeeyo, waxaana loo keeni jiray oo caado u ahayd iyo dhaqan dadka dhulka degan, rag iyo dumarba. Waa la soo gelbin jiray arooska, Muliyaa la tegi jiray, taariikhdeedaa la soo raacayay, sida ay ku dhaqmi jirtay ama caadooyinka ay samayn jirtay ayay ka mid ahayd.
Markaa Muliyo goormay dhulkan ku nooleed?
Taariikhdu Waxay ku aasan tahay meesha la yidhaaha Buurta Madow, Looyacaddo ka sokayso.
Halkaasay ku aasantay, ku dhimatay?
Looyacaddo meesha agteeda daar waxaa jira buur yaroo Looyacaddo ka sokayso oo berigii hore Ingiriisku deganaan jiray.
Taariikh ahaan oo ahayd halkaasaa lagu aasay, halkaasaa la tegi jiray oo laga soo gelbin jiray arooska.
Khadiijo Maxamuud Xergeeye waa hooyo ilaa 70 sano jirtay. Waxay ku dhalatay magaalada Saylac, welina ay ku nooshahay, waxaana ay ka mid tahay dadka ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka loo daba fadhiisto. Maxay inooga sheegi kartaa iyadu sheekada caanka ah ee ciyaaraha Saylicidu ay hodanka ku yihiin ama lagu soo halqabsado ee Mulliyo?
Gabarh bay ahayd dee, Muliya gabarh bay ahayd, haa, Carabiyad bay ahayd. Wakan marka waxay tii haddaad doonaysa luul ii doon. Haa, inantii uu luul buu u doonay, wuu socday, Bumbay buu tegey. Bumbay markuu tegey waa ka dee jilaalkii dabaylihii soo dhaceen. Dabaylihii marka badxidhankii baa soo dhacay dee. Markuu badxidhankii soo dhacay dee waa taweyday, waa tale doonyihii reer Suuriya, kuwii reer Saylac yimidey, doonyaha Bumbay mabir baa ku jaban, amba waan jeclaa inaan soo dhaqsado, jiilaalshaha jidka igu xayiray buu isna kasoo leeyahay. Shimbiray lalay may duulisaa, ina tiyarada casayd may garab dhigtaa buu leeyahay, oo shimbir buu warqad usoo dhiibayaa. Ya waa ka sheekhyada wax shiraaciya moodayaaye. Galabtii bay sheekhyada aqaladu carshaan bay ahaan jireen, ma jirin maxaa idanay jiingadahan badani, carshaan baa la dhisan jiray. Sheekhyada wax shiraaciya moodaye, maxaa doonyihii Bumbay helay bay odhanaysaa. Galabtii fuulaysaa casarkii doonyihii dee shiraaca leh oo bahal dee shiraacii ku xidhaya eega isayna soo socoto. Waa ka daynatii kolkay dee ima weyday, ninkii ma aabeedin waan ku dhisayaa. Qasaanadkii reer Awdal baa la geliyay 7 cishaa timir, cusbur, cilaan dee lagu xashay inatii. Inatood moodo dayax 15aad yaabankii dambe dee laho iyo curfiga iyo udgoonka ka soo baxaya aad yaabto. Waa ka aabaheed dee dhisay. Markuu dhisay waa ka ciyaartii oo la ciyaaraya dee yimid, dikada ka soo degay. Gabadhaa loo ciyaarayay waa gabadhaad luulka u doontay, yaa waa gabadhaad luulka u doontay. Luulkiiba xaafadoodii dhigtay, ciyaartiiba ku dhacay. Heleelay waambe ha, heleelay waambe hayaa kurun.